TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka u kurugalay ganacsiga khudaarta geed waaweynta ee liimacaanta loo yaqaano, taasoo kasoo goda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Suuqa Gobonimo ayaa suuq lagu soo dejiyo khudaartaasi. Dadka bulshada beeraleyda reer Somaliland ee ku tabcata iyo kuwa ka ganacsada ayaa sheegay kadib barwaaqadii guga ee dhammaaday inay sababtay arrintaasi in si lixaadle ay usoo go'do khudaarta liin macaantu, iyagoo ku bogaadiyey Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo dhiirigelinta beeraleyda ay la garab taagan tahay.
Khudaartani waxaa ka soo go'day degmada Daarasalaam, gaar ahaan Horhadley. Markaa si fiican bay u soo go'day, waxaanay ka mid tahay waxqabadkii yidhi madaxweynuhu ha lagu jeedsado magarta xagga beeraha. Waa tabcii aanu gelinay baan imkana midhaheedii guranna.
Si kastaba ahaatee, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la gudboon inay dalkooga aaminaan, islamarkaana ay tabcadaan beeraha. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga qaranka, Hargeysa.